Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Geeka oo maalin sabte ee taariikhdan 19-ka bilisiyeeda 2028, weli hoolka shirarka xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ku qabsamay shirkii toddobaadlaha ahay guddi hoosaadka dhaqaalaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo ha ku qiib galeen wasiirada khuseeyo dhaqaalaha. Shirkaas way diiradda laka saaray kobcinta dhaqaalaha Koonfur Galbeed iyadoo laku faa'iidaysidaa khayraadka badda. Shirkaas weli warbixin lakuku dhegeysaday xarunta warbixinta maaliyadda dalka oo markii la hagaabay la raw FRC. Warbixintaas oo laku dhegeysidii la dagaalanka, warbixin ka saabsan la dagaalanka dembiyada maaliyadeed ee dalka oo an ka horeyto la dagaalanka dembiyada maaliyadeed ee kooxda Al-Shabaab. Shirkaas weli ha ka dhammaaday si guul iyo maxay reynreyn leh, waana qodobadii liinbaahnay lakalafa guri. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.